Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, soo dhowaada. Ramadaan kariim. Muddo dheer ayay Xog Raadis ka maqnayd. Markaasi intii Ramadaantu ay bilaabantay markaasi aanan waxba idiin soo gudbinin, laakiin waxaanu jecel lahay haddii Alla idmo markaasi in aynu halkan si joogtaa wixii dambe aan idinka soo gudbino xaaladaha cusub, wararka cusub, barnaamijyada iyo weliba halka ay wax marayaan. Inkastoo aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, weliba aynu ku jirno tobankii dhexe oo markaasi kamid ah tobanka iyaguna ugu fadliga badan ama ugu khayrka badan bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadku bishani waxay ku camiraan cibaadada noocyadeeda kala duwan, iyaga oo dadku salaadaha iyo ducooyinkaba si weyn runtii markaasi ugaga faa'iideysta, oo markaa qof waliba uu doonayo in uu khayr weyn uu shaqaysto. Bisha barakaysan khayrkaasi ayaanu qeyb ka nahnay dadka sida weyn juhdiga ugu jira inay markaasi bisha barakaysan ay khayr badan ay la kulmaan. Saaxiibayaal, waana iska yaryihiin wararka badana inta badan lasoo tabiyo, laakiin waxaanu soo tabin doonaa, isku dayi doonaa oo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa dadka u baahan in la caawiyo, laisgarab taago, iyo weliba bishan dad badan oo aan haysanin wixii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaa hadda inoo bilaabmaya tobankii u dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan ee Leylatulkhadrigana sidoo kale laga baadhayay, taasi oo ah tobanka ugu khayrka badan ay dadkuna weliba ay sida weyn ay u camirayaan cibaadada Ilaahay iyo masaajidada. Waxaa jira dad aan iyagu awoodeynin inay iska bixiyaan, daawadayaal, dharka ciidka iyo weliba waxyaabaha la xidhiidha oo u baahan isgarabtaag ballaadhan. Dadka ayaynu doonaynaa inaynu diiradda ku saarno oo aynu markaasi intii karaankeenna, intii awoodeenna in aynu soo gudbino, si markaasi ciddii markaasi Ilaahay uu wax uga qoray ay markaasi wax u siiyaan haddii ee baydmo. Waxaan isku dayi doonaa inaanu bal arrintaasi tobanka dambe aada markaasi aan isugu dayno, anagoo anaguna ku jirna khayrka iyo cibaadadii iyo salaadiiba si weyn markaasi u oogeyna oo doonayna inaanu markaasi qayb uga noqono in aanu khayrkaasi la kulanno iyo tobankaa dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama oo Laylatulqadrigii aynu ka baadhayno tobanka dambe oo markaa aan waxba inooga hadhin. Caawa 19 bishu ayay kusii sidqaysaa, markaasi waxaad moodaaba inayna waxba inooga hadhinba. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka ku xidhan Xog Raadis, waxaan kaa codsanaynaa inaad, daawade, aada qeyb ka noqotid dadka ku xidhan barnaamijyadeedan. Sidoo kalena haddii aad markaa nagu cusubtahay, inaad nasoo subscribe-ka noo saarto, followda saarto, like-ta saarto, muuqaalada meel fog noo gaadhsiiso. Halkan aanu joogno maanta inaad kor nooga qaadaan ayaanu aada u jecel lahay. Dadkaanu soo gudbinayna, halkaidi kusoo gudbinaynana, waxaanu jeclaan lahayn inaad qayb nagala noqotaan, inaad caawisaan oo dadkaasi aad wax u soo gudbisaan oo aad ka farxisaan maalmaha khayrka badan leh. Bishani waa bishii cibaadada, bishii sadaqada, bishii soonta, bishii waxla bixista, bishii markaasi cibaadada. Waxaanu doonaynaa, maadaama aynu soomannahay oo aynu bisha barakaysane Ramadaan aynu soonteedii ku jirno, inaad meel walba caalamka aad ka joogtaan ciddii aan idiin soo gudbino, aad halkan idinku soo gudbino Xog Raadis, in aad markaasi idinkuna nala taageertaan oo wixii karaankiina aad ku caawisaan dadka. Sidoo kale aad nagala qayb qaadataan farxadaha kala duwan ee bisha aynu ku jirno ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Maalmaha ciidda ayay nagu soo aadan. Weliba ciiddana waa maalmahay dadku ugu baahi badan yihiin oo ay jirin dad alla dad aan ciidinba, aan haysan waxay ku ciidaan, waxay dadka magaranaysaay ay siiyaan, waxay caruurtooda ay wax ugu iibiyaan, oo markaasi baahiyuhu aada ayay u badan yihiin. Waana bishii la yidhi halaysuga warhayo dadka jilicsan oo weliba si aada halaysu caawiyo. Waxaan rajaynaynaa inaad Xog Raadis aada dub markaasi haddii aad nagu xidhnayd aada dub hadda aada noola jaan qaadi doontid oo aad markaa update nala noqon doontid haddii Alla idmo, oo markaasi wax kastoo aan soo gudbinana share-taad u horreysiin doontaan. Waxaananu isku dayi doonaa waxaan idiin soo gudbinaynaa inay noqdaan wax xaqiiqa, wax ma garanaysaay dee.
Aan bulshadana dhibaato ku ahayn, sidoo kalena ah wax wanaagsan oo wadanka iyo dadkaba faa'iido u leh, ayaan isku dayi doonaa itaalkayaga inaan idiin soo gudbino. Idinkana waxaa idinka baahannahay inaad iskahayo garab taagtaan. Waxaan uga baahanay garab istaagaas wax kale maaha, share-ta iyo like-ta inaad dadka ku fogeysaan oo aad markaasi aada muuqaaladeeda aada u durkisaan, si markaa dadkaan soo gudbinayno waxyaabaha wanaagga dhiirigelinta leh aanu doonayna soo gudbino inaad qayb uga noqotaan oo aad markaasi aad dadka khayrka jecel leh aada nagula sii gudbisaan. Maadaama oo hadda lagu jiro bishii barakaysnayd, daawadayaal, waa bisha keliya ay dadku xistaraan, ka wax haysta iyo ka aan waxba haysan ay markaasi iscaawiyaan oo ka aan waxba haysan wax la siiyo. Waxaan codsan lahayn muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan oo YouTube-ka xun aada walaalay kuwa sharka soo gudbiya iyo kuwa waxyaabaha kale soo gudbiyaba dee waad magaranaysa share garaysaan. Inaad kan fogeysaan baan doonaynaa ood bishan barakaysan 10-kan dambena nala camirtaan. Waan anaguna doonaynaa in u qalab qaadana haddii Eebba idmo, anagoo xaggana habeenkii khayrka kaga jirna, inta kalena aanu soo gudbinayno wax kasta oo wanaaga. Waxaynu ku jirnaa hadda waqtigii magaranaysa aada loo ducaysanayay. Kusii dheeraan maayo hadalka, mana doonayana hadalka kusii dheeraado, balse waxaan idiin soo gudbinaya fariinta ah in Xograadis tuba bilaabantay. Xograadis aan rajaynayna inay horu socoto, Xograadis aanu doonayna inay meel fog gaadho, Xograadis aan doonayna markaasi inay la jaan qaado caalamka, Xograadis aan doonayna inay dhulka nagala qaadaan, Xograadis ay ummadda Ilaahay magaranaysa ay barbar ka raacdo competitionka ay ku jiraan organisationada, inay qeybteeda qaadato. Inaad idinkuna noogu soo hagaagtaan wax wanaagsan waan bulshada iyo shacabka iyo Somalilandba aan kala dilayn, sidoo kalena aan dhib ku ahayn dhaqanka iyo magaranaysa diintaba. Waxaan isku dayi doonaa inaanu wanaagga halkan idinku soo gudbin doono. Waa bisha barwaaqada iyo magaranaysa bashbashka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu bishan bisheeda Ilaahay nagu gaarsiiyo khayr, caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo, inaga oo doonayna inaynu markaa khayrka sii gudbino oo markaasi doonayna inaynu mar walba ahaano dad number one u ah in ay khayrka gudbiyaan, wanaagga gudbiyaan, sida oo kalena ka shaqeeya isu soo dhaweynta bulshada iyo wixii wanaag u ah. Xograadis TV waxa kale uma samaysna, waxay u samaysan tahay inay bulshada dhiirigeliso, dhalinyarada dhiirigeliso, maadaamay ka mid tahay qeybta warbaahinta baraha bulshada oo aanu TV caadi ahayn, laakiin uu yahay dee baraha bulshada ee goobta keliya dadku wax ka daawadaan. Marka anaguna waxaanu itaalkayaga isku dayi doonaa inaanu intan iyo in ka badan baa idiin soo gudbin doono warbixino tayo leh, barnaamijyo aad ku qanacdaan runtii, annaga iyo asxaabtayda ku xidhanba iyo dhalinyarada ka shaqeysa Xograadisba. Sidoo kalena YouTube-ka aad nala kala kicisaan, aad nala fogeysaan haddii Eebba idmo. Sidoo kale Facebookeygu waa Cumar Shabaash, markaasaad isaga laftiisa naga soo raaci kartaan. Muuqaalkaasi fogeeya. Allah idin sharfo. Ramadaan kariim. Waa soomanahay, Ilaahay soonta dhammaantiin baa inaga aqbalo. Cibaadada aynu soo wadnay, magaranaysaa, 18-ka cisho ee markaasi aynu taraawiixda iyo soo wadnay salaadaha kala duwan iyo ducooyinkaba, Allah Rabbi casaa wajalla haynaga aqbalo ayuun leenahay. Intaa xanuunsanaysa Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana markaasi caafimaadka Ilaahay ha u siyaadiyo. Daawadayaal, asalaamu calaykum.